Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa muddooyinkan dambe kusoo badanayay goobo ay ku caawiyaan dhalinyarada xilliyada ay fursadaha wadaagaan. Goobahan cusub oo dhowaan laga hirgeliyey magaalada ayaa ah kuwo qaybo kala duwan isugu jira, waxaana ka mid ah garoon ay ku ciyaaraan kubadda cagta xilliyada habeenkii iyo maalintii, sawirada iyo qaybaha kala duwan ay ku cabaan kafeteriyada. Dhalinyaradan ku caweysa beerta Janawke ayaa isugu jira gabdho iyo wiilal. Haddaba qaar ka mid ah dhalinyaradaasi ayaa inoo sharaxay sida waqtiga ay ugu qaadanayaan beerta.
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta magacay mabaleeray Abdisalaan Maxamuud Cali. Geeka may baa farxad ninga intii hana booqdo Dalka TV. Beerta Janaawkay may baanan kooy intii ana sawirooyin gal, intii ana masanta ka dejiysada, maadaama maalooyin kale aan walbaradow.
Assalaamu calaykum. Markan koreyto magacay way baleeray oo Xasan Isaaq, beerta Janawkeyro way bana ahaan kuhay intii aan ka caweey asxaabtay iyo la jaraan. Marmar way baan kuwayna intii sawir isku qaadno, marmarna caadi maskaxda ka dejisadaan. Maasha Allah, meel eed iyo eedan faylo eed aan ku helay.
Markan koreyta Maxamed Deeg, eedeedan mahadsanto. Magaaga waliba leeray Cabdiraxmaan Yuusuf Xasan, waliba kumid ahaa dhalinyarada ka nool magaalada Baydhabo, waliba hadda ka suganaa Janaawkay. Run ahaantii waliba aan mahadnagay telefishinka Dalka TV oo geeka warbixin inta markaasi ku diyaariyay anina dhalinyaradii markaas fursadan hel intii ku dhawaad ana kumid nagadi. Waliba ahaa qof magaalada ka shaqeeyo beerta Janaawkay. Waliba anan kooyay maalinta jimaadee keliya iyo kooyana shakhsiyan markaan isku hadala. Beertun waliba waa beer runtii dad badan an iska kooyan, saada sheegtay dad walibaan kooyana sawiro, laakiin shakhsiyan Cabdiraxmaan ahaan walibaan kooyay maadaama mar walba aan shaqeeyo maalinta jimaade ee gelinka dambaan fursad lahaa inana markaas maskaxday ka dejiisida. Run ahaantii qofka baniaadamka waliba aan baahanyahay refreshmenta inuusa jirdhii ka sameeyay maskaxiyan iyo weliba muuqaal ahaan. Beertun waliba lagu helay walyaabo eedan fara badan. Marka maalinta keliya aan kooyo jimaawo waliba aan ku xiiseeyay in aan ku qaadada jawi degan, kafi aan ku dhama, markaasayna maskaxday anoo degantay ilaa iyo hamiinkeena ka deera.
Kamaal Cabdirasaaq Xaaji waa agaasimaha beerta Janawke, wuxuu noogu warbixiyey sida dhalinyarada ay ugu caweeyaan beerta Janawke.
Maasha Allah, Maxamed Seerjito, saaxiib macaane. Beertan waa beer maasha Allah loo soo damaashaa tago, dhalinyaro badan ay imaadaan, dad fara badan, family, group group loo imaado. Mar walbo dadka waan soo dhaweynaa. Dad oo waxaa yimaada marmarka qaar aroosyaal ah, dalxiiska Baydhabo geeska gees waa loogu imaadaa. Maasha Allah, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay dadkaas. Garoomada waa garoomo oo maasha Allah VIP ah. Salaxan ugu yaraan shaqadiisa waxay bilaabataa 9 saac ilaa iyo habeenkii ilaa 6 saac, 7 saac shaqada way noo socotaa. Marka beertan sidaas ayaan ka rajeynaya insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo 24 hour inaan u shaqeyno aan dadka diyaar u nahay. Marka beertan xilli walbo waa qof walbo oo imaado waxaan jeclahay inuu si uu jecel yahay uu ka heli doono hadduu Ilaah yiraahdo. Marka waa waxyaalo badanna waan soo wadnaa. Sidaas daraaddeed insha Allah garoonka caalamiga ah ujeedid tartan wax walba waa lagu qabtaa. Habeenkii haddaa aragtid waxaa u maleysaa.
Maxamed Deeq Seerjito, Dalka TV, Baydhabo.